Marine taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa 31-kii Disembar 2023-da, waa maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey 2023-da dhila raalaha 2023-da. Waa maalin Axada. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee dunida caladeeda jooga aan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni falanqeynta aalab u barataan SWTV Somaali Wadan TV oo aalab u barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda oon aalaba kusoo qaadano mawduucaanu leenahay ama mawduucdaas leenahay oo u doorooyin oo in la wada falanqeeyo ayay ku wanaagsan yihiin. Haddaba caawa maxaan idin hayaa? Caawa waxaan idin hayaa adinkaa yaabi doona. Caawa aniga waxaan rabaa, sanadku waa tegey, maalmihii ee 366 cisho soo maahayn way dhammaadeen. Maanta caawa ugu dambeysa saacada yar Australia ayaaba hadda waxayba gashaba, ii sheeg maxaan ku ihahdaa, Australia ayaaba waxayba gashaba ama noqoto waan dhihi lahaa, ii sheeg, ama maarata Far East Asia, Thailand iyo Bangkok iyo Indonesia, Laos iyo Malaysia, waddamadaasuna waxayba tageenba sidoo kale maalin ayay tagtay. Waxaan rajaynaynaa in Yurub iyo Afrikada Bari, Africa iyo Yurub iyo America unbaa waxaan leeyahay ayaa waxaan weli 2023-da jooga. Waxaan rabnaa marka caawa maxaan ku xuso karnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Caawa wax lagu xuso karo sanadkii tegey madaxweynaha maxaan ku xuso karnaa? Caawa madaxweynaha waxaan ku xuso karnaa, horta aan rabaa haddii aanan ahay Axmed, bal caawa anaa aragtideeda koowaad, bal aniga bal insha Allah falanqaynta bal arrintii sidai anay ila tahay, adinkuna koleytaba sibay ila tahay, qof walba aragti bay qabtaa. Laakiin caawa anigu waxaan soo aruurshay dhowr qodob, laakiin saddex ka mida ayaa igugu muhiimsan oon rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex shay ayaa sanadkan aan ka bartay. Saddexda shay aan ka bartay ayaan waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida aan u sheego, aan wadaagno hadday jiraan. Waxaan ka bartay Xasan Sheekh Maxamuud caawa, bal aan wada falaqayna, qof walba waxbay ka barataa, qofba waxba waxaan arki jirnay, waxna waa wax la arag, waxna waa laabayin. Aniga waxaan la yaabana ilaa hadda aan la yaabana saddex shay oo Xasan Sheekh aan kala yaabana, ma soo saacsaday, ma waxbaa loogu sheegay, ma garan karo. Saddexdaas shay bal caawan adigu ila arka oo ila fiirsha, oo bal walaalayaalow bal ila arka bal saddexdaas shay oo Xasan Sheekh Maxamuud caan ku yahay. Horta waxaan rabaa saddexdaas shayaan rabaa inaan i baro, adiguna kolleyba waa iga markhaati kici doontiin u malayn maayo wax sada as su'aal. Anigu waxaan rabaa wax walba in caddaynteeda la imaado meesha la soo istaago, maadaama sarkaal buluus aan ahay maaragtay, haddana aan nin oday ahayo meediyaha arrimaha warbaahinta dalka iyo dadka waxyaabaha bulshada adeegeeda aan annaga keliya aanu qabanno, annagoo cid walba iyo meel walba bulshada adeegeedu jiraan mar walba ka daba tagno. Ayaan waxaan rabaa inaan insha Allah xaqiiqada bal aan idiin sheego. Caawa waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa waxaan ka bartay farta taagan oo gacanta midigtaa oo taago ayaan horta ka bartay, laakiin fartaasaan waxaan rabaa macnaha ka dambeeya inaad fahamtaan. Body language-ku sibaa loo akhriyaa. Body language dadka bartay ama jirka sida bani aadamka u ah, jirku wuu hadlaa, wuu hadlaa, qoftu way jir hadashay, jir hadalkeeda af Soomaaliya waxaan ku dhihi karaa jir hadal. Waxaan dhihi lahaa jir hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, jir hadalkiisu waxbuu. Waxaan rabaa bal fartaan ila fiirsha marka horeysa, bal fartaan Xasan Sheekh Maxamuud ila fiirsha idinkoo maasan. Bal Xasan Sheekh fartaan adarkiisa ila fiirsha. Waxaan soo qaaday dhowr iyo toban ama maraan muuqaalada ka maraya ayaan ilaa 13 ama muuqaal markaa marayaan ka soo haray, laakiin muuqaal walba uu Xasan Sheekh weliba sawirro laga qaado waa, laakiin muuqaalada fiidiyoyaasha laga qaaday Xasan Sheekh miduusan farta taagin lama arko fartaan. Marka waxaan rabaa bal inaad ii sheegtaan. Aniga body language-ka nin macallin iskuul ah waddanka Norway ka ahaa baan ahay, waddankii Soomaaliya nin booliis ka ah baan ahaa, saxaafadan waa kusoo biro maaragtay dhowrkii sano ugu dambeysay ama 10-ka sano ugu dambeysay saxaafadan kamid ahaa aan ku jiray oo aan lug kula jirin. Waxaan rabaa marka body language dadka yaqaana ila fahmi doona. Waxaan rabaa bal fartaas inaad bal macnaheeda fahamtaan Xasan Sheekh wado. Anigu hadla waa aragtaa body language lafti waa le marka hadla waa aragtaa gacanta taagan, gacanta midigta taagan soo ma, laakiin asigu wuxuu dheeryahay fartu taagan. Marka fartaan waxaan rabaa bal farta muuqaalada aan soo aruuriyey, sawirada aan soo aruuriyey, maadaama madaxweynuhu yahay ayaan rabaa inaan bal sawira weliba kuwa qurxoonaan usoo xushay, maadaama madaxweynuhu yahay waa qurxiyey, waa farta taagan waa aragtaan. Haddana muuqaalo kale oo aan rabaa bal inaa ila daawado xir kuwaana fiirsha, kana fiirsha, kulli fartaag waay, kulli fartaag waay, fartaasu taagaa. Marka body language-ka dadka yaqaana oo u sheegi doonaan fartaas macnaha ama hadalka fartaas uu keenaya. Marka body language-ka fartaas uu taagayo madaxweynaha waxaan rabaa inaad insha Allah aad fahamtaan. Aniguna waa idin ka dhaadhacsi doon dadka aan fahmin, aan fahamsanin ayaan iyana waa fahamsiin doonaa. Body language-ka Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay waan rabaa inaan idin fahamsiiyo oo hadalka farta la taaga macnaha ka dambeeya. Waa ku naqana, waa ku naqana. Haddana muuqaalkaas waa aragteen walina mid kale haddana tusaabal suga mid kale tusaa kana si waadax soo aragtaan. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin mugtahay. Kana fiirsha muuqaalkaana fiirsha mujida, muuqaalkan waa sawirro laga qaado wa mujida, muuqaalada iyadoo cadadaan waxba aan ka dambeyn siduu ahaa original ku ahaa, sawirba siduu original u ahaa waay. Marka body language-kaas aan rabaa in cidda wax ka taqaano ama fahmi karta inay wax ka sharxdo. Okay, kana waa aragtaysana malina. Waxaan u maleynayaa fahamteen. Waxaan u malaynaa marka sawirro la been abuuro maaha mujda. Okay, halkaasaan uga haraynaa. Marka halkaasaan uga haraynaa madaxweynaha, halkaasaan uga haraynaa. Marka fartaas body language dadka yaqaana oo iisha bahda waxbarashada ayaa fahmi kara. Body languagekaas farta uu taagan macnaheeda waxaan dhihi karaa waxaa waaye waxay noqonaysaa waxaa waaye waxay noqonaysaa maba something that you have belief to, waxaa waaye wax aad adigu aaminsan tahay, aad adi aaminsan tahay, cid aad rabto inaad gelisiiso, ma fahamta, aad rabto inaad aad khasab ku geliso ayaa inta badan dadka saasa ayaa waxay adeegsadaan macnaha waxyaabaha dhabta ka ahayn markay rabaan inay xoojiyaan waxyaabahan qalbigiisu aanan jirin, laakiin dadku rabaa inuu fahamsiiyo. Marka macnaha dadka wuxuu rabaa inay aaminaan, macnaha to trust with it, macnaha qof dadka inay aaminaan waxaa qof waxaad adigu aaminsanayn laakiin aad rabto dadka inay aaminaan ood inaad aaminsiiso aad geliso, ma fahamta? Macnaha waxaa waaye qof aadan rabaa inaad wax dalaq aad laqsiiso, Wax uusan aaminsanayn. Marka si uu kuu aamino waa inaad marka raacisaa action. Marka mar walba fiiri, madaxweynuhu markii uu shay maagan dadka inuu geliyo fartuu taagaa. Marka wuxuu jecel yahay in warkaas war aaminaad aad ku aaminto fartu marka far taagays taas waa okay. Nin odaya wuxuu leeyahay macallin maadaama uu ahaa iyo wax saas maaha, taas macallin iyo waxaas maaha. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay insha Allah. Body languagekaas waa isla fahmnaa oo maleynaa, halkaasaan ugu haraynaa body language ah, halkaasaan ugu haraynaa taas ii kaadi. Marka waxaan rabaa marka markaan inaan u gudbo mid kale aan u gudbaa. Waxaan rabaa madaxweynuhu taas waa isku raacsanaa umalaynaa inaan muran kama taagan saas leeyahay, inaan muran ka taagan aan rajac lahay in madaxweynuhu yahay Fartaag. Okay, qodobka labaad aan soo qaadana marka waa kan fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa Fartaag. Okay, kale waxaa waaye masjidku masaajidka in laga istaago. Macnaha fiiri, masaajid madaxweynuhu wuxuu caadiyan iskaga bartay ama iska caadaystay masaajidka istaagista, masaajidka oo laga istaagaa mar walba. Maxaa rabaa masaajidka istaagista oo laga istaagaa ayana waxaan rajeynaa masaajidka laga istaagaa mar walba oo madaxweynuhu ku istaago. Maxaad u fahmi kartaa masaajidka laga istaaga? Waxay tahay goobta u dambeysa oo qof hadday masaajid ka hadasho waxaa waaye masaajidku ka hadlay. Soomaalida waxaa waaye masaajid marka qofta ka masaajid ku istaagay, masaajid ka hadlay, masaajidku macnaha masaajidku waxaa meel kama dambeena waaye. Soomaalidu dhaqan ay leedahay, macnaha diin ahaan waxaa waaye qofku masaajid hadduu ka hadlo ama masaajid wax ka dhex sheego, waxaa waaye masaajid wax ka dhex sheego, waxaa le masaajid wax ka sheegay, masaajidku saas ka yiri, si qofta ay kuu rumaysto. Marka farta iyo masaajidka istaagu waa wax isku taxalluqa. Waa fiir, hadda nin odaya wuxuu leeyahay farka waa keligistaris. Ma dhahay saas keligistaris aniga taas ma aaminsanay oo ma dhahay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay macnaha waa believe me, wa taasay noqon kartaa i rumayso. Macnaha waa mabda aanan jirin oo aan rabaa inaan kaala dhiciyo. Marka masaajidkuna wuxuu ku tusaa, masaajidkuna waa sidoo kale waa zem waay. Masaajidka laftiisu inuu istaagaa waxaa waaye soo uga raasho kalsooni dadka raadis, si kalsooni u helo ma uu u kasbada kalsooni ayuu haddana masaajidka u istaagaa. Marka sababtoo hadduu madaxweyne yahay, madaxweynuhu hadduu yahay, waxaa la dhahaa madaxweynenimadiisu inuu isku kalsoon yahay, inuu xafiis uu leeyahay, inuu mabaadi'da dowladda uu xafiiska iyo halkii loogu talagalay uu marsiiyo aa loogu talagalay. Laakiin in khudbad walba uu fartaago, in khudbad walba masaajid wadana khudbadaha qaarkood masaajidka si oo loo aamino oo masaajidka uu ka istaago, labadaasba waxaa waa laba isfasiri karta waay, laba isku xiran waay oon isxiriirsiin kara waay. Waxaa jirta marka mid kalaa jirta ayadana oo aad ugu muhiima, waa qodobkan kale saddexaad. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Waxaa waaye xayxaysasho, waa aan dhab ka ahayn. Waa madaxweyne waxaa arkaysa waxbaan qabanaynaa, xaydxaydasho aan dhab uusan dhab ka ahayn. Fiiri, ma fahamta? Soomaalida maaragta, Soomaalida waxaa ugu waxaa laga xantaa dadka reer Gaalkacyoodka iyo reer Isaaqu, dadka ugu bootada badan reer Gaalkacyoodka iyo Isaaqu waa dadka ugu bootada badan waay. Iyagoo waxba wixii samayn karaa jirin wuxuu ku leeyahay cirkan ka soo dhacay balaayaan ahay. Adiga cabsigelin wuxuu kugu cabsigelinayaa maaragta bootada iyo waxaas ku cabsigelin. Markaasaad qoftiiba adoon isgelinaaba cabsi dareemaysaaba. Marka reer Xamarka waxaan dhihi jiray war kan waa waxaan dhihi jiray qaldaan waay, kan waa reer Gaalkacyood waay. Labadaas waa noo calaamadsanaa jiray aniga reer Xamar ahay mugta. Marka labadaas waa noo calaamadsanaa jiray, labadaas waa booto waay, afka waa booto, afka ka booteen bis booto. Hadda fiiri baraha bulshada ka fiiri labadaas qabiil dad ka yimaada marka Gaalkacyo Mudug dad ka yimaada uu gafi maa raalaadiya waa dabeeca waxaan jira waay. Mudug dad ka yimaada iyo dadka waqooyi ka yimaada wixii ka xageeya adiga waqooyi galbeed, adiga wixii ka xageeya uun ii sheeg maxaan ku Laascaano wixii ka sarreeya haddaad fiiriso afkay kugu dilaya booto booto cirkan ka soo dhacay balaayo cunay libax dilay shan liqe war bababa wuxuu ku leeyahay war war dhima taqa war balaayo kugu dhacday war war looma tago war lama aado war hayaahay. Marka Gaalkacyoodka saas ku leeyahay mugta kii heer waqooyi wuxuu ku leeyahay waryaare war miyaad waalatay mar reerkaa waa la taabtaa war yaha war libax liqa wey war xaggee markaas kula jaraa ku. Marka ani hadday ka futan iga tahay, laakiin waa xaqiiq waay. Marka dadka ugu bootada badan, marka waxaan rabaa Madaxweynuhu waxaa waaye ii sheeg bool xoofto ayaa reer Xamarku yidhahdaa ama booto. Madaxweynuhu waxaa waaye wuxuu keenaa su ayaan u jooga mashruucuu keenaa, mashruucii mashruuc boota waa wax ka qabasha male. Wuxuu bilaabaa, fiiri hadda tusaale yar aan tusaa marka, macnaha waxaa waaye si caqliyan oo kooban inaan u taabanaa fiican mufti. Waxaan rabaa wixii dembi ilaah naga cafiyo, laakiin anuu dembaaba ma saas leeyahay, ilaah dembiga mari, laakiin waa madaxweynahayga oo inaan wixii runtaas sheegaan waajib ugu tahay. Waxaa jirta marka waxaa jirta tusaale yar aan tusaa. Wuxuuna geliyey dagaal, fiir, dagaal waxbaa horeynayo, wuxuuna geshay dagaal kuwa wadana waa niyad jabiye. Fiiri, reer Hiiraan oo wada dagaalka horta Ilaahay horta markay dhulkooda xoreeyeen ayuu isagu markaas maarata uu soo galay sheekada. Markuu soo galay Xasan dagaalkii uu si fiican oo geliyey, dowladda dhan uu geliyey dagaalka, laakiin dagaalkii isagoona cirbad ka keenin ayuu dagaalkii ka haray. Caddeen aan tusaa marka, fiiri, waxaa leeyahay madaxweyne Xasan waxbuu xoreey, wax u xoreeyey mala Xasan maaragtay laba degmaa la xoreeyey 2022-ka November. Fiiri, ayaan waxaan tusaa 19-kii November 2022-ka muuqaal uu Xasan Sheekh jeediya in tusaa. Muuqaalkaas waxaa la xoreynaa, markaas la xoreynaya Aadan Yabaal iyo Xardheere. Meeqa ka soo wareegtay markaas? Waxaa kadib ku socotay wejiga labaad. Wejiga labaad meeqaa la jooga? Hal sana laga jooga, hal sano wejiga labaada u gudubnay, waa aadaynaa, waa kale. Marka adiga waxaan dagaawad waxaan rabaa Xasan asaas qarxinaya dhegeysta ilma adeerayaal. Xasan asaas mucaarada fiirsha, bal ila dhegeysta sheekadan. Adiga inuu bilaash xayta yahay, been xayta yahay, bootoole yahay. Wuxuu ku leeyahay musuqmaasuqa lala dagaalama. Laba beri musuqmaasuqi asigu musuqmaasuq asigu soo galaba anaga warkeed waa la joojinaa. Marba meelaa loo cararaa, markaasaa aqoonsigaa la sameynaa, dadka idea loo sameynaa, ba waa meesha ku dhamaanay sheekada, waa dhamaato. Marka fiiriya, igaga marqaati kaca marka sheekadan dhegeystaya, fiir, dhegeysta, ila dhegeystaya. Raalahaada ya may raalahaada, muuqaalkan maa waa ka ila dhegeysta.
Marka Ilaahay idankiis dhulku waa xor, Tarda iyo Teedaan, maxaanku yidhahdaa, iyo Sooman iyo maxaanku yidhahdaa.
Fiiriya muuqaalkan waxaa waaye ila socday. Muuqaalkan waxaa 19-kii meesha ku taala, 19-kii November waaye, ma fahanta? 2022-ka, 2022-ka waay. Fiir, November marka meeqa waay? Hal sano. Marka dhegeysta.
Xagga u bax Buulo Burte tag, Aboorey iyo maxaanku yidhahdaa iyo maxaanku yidhahdaa mar Jalalaqsi, muxuu ahay magaaladeydii tag, Ceel Qoryaale iyo Lebiga Geedi Faarax, Lebiga Geedi Faarax iyo maxaanku yidhahdaa Caag Bashiir tag. Meel walba dalkaani maanta waa xor. Gobolka Hiiraan Ilahay idankiis, gobolka Shabeellada Dhexena sidaad aragteen iyo xawligaad aragteen uga socotaa. Aadan Yabaalood intana adinka aad ka kulaalaysaan xaggana looga soo socdaa ka hartay, ayadana waa ka bixinaynaa. Galmudug sidoo kale waad aragteen dhul badan oo Galmudug ka tirsan sida ay magaaladan aheedoo kale xoray ahaayeen. Shabaab mar hore iska saareen, culimo sida adika oo kale ah ayaana ka
Waa Maxaas ayuu jooga, dhegeysta. Marka meesha undan lee waa meesha, dhegeystaya, Maxaas waa meesha markaas uu joogo, meesha undan lee ila dhegeystaya, fiirshaya.
Saaray Shabaab oo u diiday inay soo caga dhigtaan iyo dadka deegaanka oo iskaashaday. Intii aad adinkuna samayseen, inta dhimanna hadday u taagan yihiin, hadday u taagan yihiin inta dhiman oo inta badanna ay ka bixiyeen, inta kalena ay u socdaan ayadana. Galmudug oo dhan Aadan Yabaal iyo Xaradheere meesha noo hartay waaye, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar ayaguna sidoo kale dhulka noo haray waaye. Waa dhulkeennii, annagaa iskale dhul reer.
Madaxweynaha markuu lahaa Aadan Yabaal iyo Aadan Yabaal iyo Xaradheer uu yiri, hoostiisa laga hadlay. Markaasaa waxaa yidhi madaxweyne Ceelbuur iyo Galhareeri ku dar. Nin reer Ceelbuur, nin reer Galhareeriya meesha fadhiya mogta aad taagan meesha jooga waa Maxaas. Marka Murusihii agtiisa taagan, garbihiisa taagan, waxay yidhahdeen Galhareeri, Ceelbuur. Marka asiga uma qorna, laakiin xisaabka uguma jirto inaysan ugu jirna hadday ku caddaynaya. Xilligaas waa November, 19-kii November 2022-ka waay, 2022. Fiiriya, 2023 oo hadda hal sana ka soo wareeg. Marka fiiriya, marka dhabay ka ahayd inuusan ninkaa dib xore dhab ka ahayn, waa marka mashruuc beenta marka.
Hebel iyo dhul kale maaha, waa dhulkeennii, annagaa ah dadki iskale. Reer hebelkii aan nahay, kuwii deganaayaan nahay, kuwii dal ahaan iyo degaan ahaan ulahaanayaan nahay. Shabaabna u daysan mayn haddii alla yidhaah.
Marka muxuu ahaay meeshaas intaan ka baxnay ilaa dhulkan ilaa xeebta la isku furo. Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlad goboleedka la yidhaahdo, dadaalka ka dhacay maalin dhaweedna waa maqasheen. Haddana dadaalkii ugu weynaa iyo abaabulkii ugu xoogga badnaayaa ka socda. Mar dhow Koonfur Galbeed oo iyaduna aan Shabaab waa la barta hadda intay adinkeeda ku qaadatay dadka dhan ku qaadamaysa, dadka inta harta ku qaadamaysa haddii ala yidhaah. Koonfur Galbeed oo baabuurkii Xamar ka baxa oo Baydhabo tagaa, oo kii Baydhabo ka baxa oo Xudur tagaa, oo kii maxaan ku Baydhabo ka baxa oo sidii Soomaalida ganacsatay oo jirtay oo Mandheero uu tagaa, oo kor iyo bari loo kala socdo. Mar dhow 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 ay Ilahay idinkiis ayadaan arkaysaa dadkeedii xawliga ay abaabulka ku wadaan aanan u leeyahay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya oo aniga aan madaxweynaha ka ahay waxaa ka go'an.
Fiiri marka, dhegeysta marka. Waxaan idinka rabaa marka 19-kii November, markii oo 19-kii November meesha la joogay waa hadda meesha aad joogto maxaasuu joogay. Wuxuu ku leeyahay meel walba dagaal Koonfur Galbeed hadda dagaalka bilaabaysaa. Horta Koonfur Galbeed markuu leeyahay ay bilaabaysaa, horta waa runtiisoo dagaalkaba waxaa wadaba waxay ahay maamulada waddanka jira. Hirshabeelle ayagaa iska saaray, ayagaa xoreystay. Galmudugna iyadaas xoreysay Xarardheere. Aad Yabaalna ayagaa Hirshabeelle qaatay. Ani Xasan meeshuu wax ku xoreeya aan rabaa marka inay sheegtiin. Xasan waxaa waaye hufuuf cidlaaho wadaa, wuxuu leeyahay waa wadaa, hala xoreeyo, waa la qabto, waa kana wax uu kasi gar weyn shaarab weyna inta la baxaa. Waxaa la tegey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka la tegey labaduba maalmina lishuuriyey, lagama soo bixin. Garaa soo baxay, garkii ma asi dadka ayaa shaqada uu soo qabtay ma garkiya? Shaqada uu soo qabtay waa garki maya? Garki shaarabka uu soo daayay ma shaqada uu soo qabtay? Shaqa uu qabtay iyo meel uu xulay bal ii sheega. Marka waxaa waaye asiga waa kula bila durbaanku kula bilaabaa. Marka baasha durbaanku bilaabaan waa ka soo haraa. Marka wax uu dhammaystiro iyo shaqo uu dhammaystiro ma jirto. Musuqmaasuqa la dagaalama wax kama jiraan. Cid loo xira maaragtay adiga dad masaakiin inta loo soo qabtaa dadka maxkamadda la sii diisa ilaa musuqa saa ku dhex jireen. Yah idea la sameynaa dadka bahbaacidla wax ka jira ma laha. Marka waxaan baranay Xasan bool xoftoole, waa bool xofto keliya iyo booto, waxaan bootahayn ma hayo. Taasaana ku caddaynaya diidiga iyo fartaan taagan iyo fartaan taagan. Bal waa kaasaa. Bal Xasan caawa aniga waxyaabo kala badanaan soo qaadan karaa, laakiin waxaa waaye fartaas taagan oo taag iyo masaajid oo maarata macnaa hadalkeyga ku aamin. Masaajidaan kaala hadlay, Soomaalida taqaanaa waraya madaxweyne masaajid oo ka dhex hadlay ku sheegaya ayaa halkaas uu ka rabaa. Fiiri, macnaha inaad adiga aaminto si hadalkiisa aad u aaminto oo waxa uu rabo uu kuu geliyo. Masaajidka saasa loo taagaya, wax kale maaha. Marka waxaa waaye aniga caawa madaxweynuhu intaasan ka wax aniga aan dhihi karo caawa waa ku cadaaban ku mutaysan haddii ayna Xasan Sheekh waxaasuu qabtay oo caawa dalku wax u qabtay. Caawa ninkii yidhahdana asaa ku naaftegaa. Tusaale yar idin siina, tusaale yar idin siina. Xasan Sheekh marka uu yimid, markuu tegey ayaa xildhibaan la dil u dambeysay dowladdiisa hore. Markii uu tegay xildhibaan la dil u dambeysay. Markuu yimidna xildhibaankii koowaadaa shal la dilay. Fiiri, horta waxaan rabaa inaad xisaabtisiin, xildhibaan lama dilin ilaa Xasan Sheekh markuu tegay xildhibaan la dil u dambeysay. Saad caalamee mise kadib saad caalamta kadib wax la dilaa malena. Haddana markuu asiga yimid xildhibaan la dilay, shal xildhibaan la dilay soo mahayn? Ha, marka waxaan rabaa, waxaa lagu leeyahay Xamar qarxida ka yaraaday. Waa run, laakiin qarxidii sababta yaraysa maxay tahay? Muusa meeluu soo marsiiye waaye qarxidii. Muuse aa meeluu soo marsiiye qarxidii waaye. Lacagta laga qaada dekadda Berbera Xamar lagu qarxi jiray, qarxida dekadda Berbera ka soo degaan Xamar lagu qarxi jiray. Tiyaa meesha ka baxda, tii meesha marka ka baxdana nabaddaas la helana Xasan maaragta isha. Marka waxaan rajeynaya markaasaa noogu timid. Marka bal waxaan rajeynaya bal markaan inaan balqadka aan ugu jeediyo sida dadka ka qaybgalayaasha barnaamijka aan qayb ka siiyo, ka qaybgalayaasha ka siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada yalkaa joogto, Hooda waa maleyna.
Haa.
Barnaamijka waa la socota caawa?
Waa la socdaa, waa qosle walaahi. Caamed Axmed caaw waad iga qoslida, adiga dhegeystayaasha waa ku salaamaya.
Haye, caawa waxaan rabaa walaalay Xasan, bal waxaad afartii sano, 2 sano hadda uu joogay ama sanadii barkii wuxuu joogay ama 2 sano iskaba dheh, Bal waxaad ka baratay ii sheeg. Bal wax hadda caawa aniga caawa Ilaahay been uu sheeg baa ku dambaabmaya, laakiin inaan been ku sheegaynin hal erey oon iri oo caawa maxaase sheeg aan ku dhaliila oon ceeb uu been ka sheegay ma jirto, waa ku naargelaa maahane, ma fahamta? Marka waxaan kaa rabaa walaalay adoo runta ka sheegaya Xasan, bal waxaa ii sheegta Xasan, ii sheeg bal haddaad waxaad ku xasuusan karto.
Axmed, horta waa ku salaamaya adiga, dhegeystayaasha waa salaamaya. Sanad wanaagsan insha Allah. Sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay dhibaatada ka saaro.
Aamiin.
Maxay ahaydey, wallahi waxaan ku qoslay fartaan ku qoslay, ma ogtahay alfarta horta sideedaba dee carabtoo kale iyo waxay u cuskadaan maaragtay alla waaxid maaragtay oo maaragtay markaad qofka leedahay Ilaahay baa waaxida.
Sax. Sax.
Maaragtay waxyaabo saasaba ayaa loo isticmaala had iyo goor fartan. Laakiin waxaan ku qoslay sidaad u tidhi oo ah dee waa run, markuu qofku rabo inuu wax kaa dhacday, xitaa markuu ilmaha yaraad guulguulayso had iyo goor fartaad u ruxdaa, ma ogtahay?
Sax.
Ilmaha hadda markaad rabto inaad maagtid ama ilmaha yar ee aad reebta inuusan wuxuu samayn aad diidaysid, waa fartaa loo ruxaa, ma ogtahay?
Sax.
Oo ka joog ka joog wey. Marka waxa weeyaan fartan waxa weeyaan waa far la tusayo in ummaddii wax laga dhaadhiciyo, ma fahamtay, oo wax la geliyo.
Sax, inuu wax ku geliyo kula siiyo.
Ummaddana waxa weeyaan Axmedow, haddaad u fiirsataba waa ummaddii waxay iska noqotay in qofka loo nacamleeyo oo aan qofkan maaragtay wuxuu sheegaya iyo inayna ka daadegsan inay waxaan ruush yahay ma aha, ummaddu waa iska sacbinaysaa, ma fahamtay? Anigu ninkaas madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafe, waxaan ku xusuustaa oo aan sanadkaa maanta ku xusuusanayaa horta diyaarad la raacayo oo aan la wadanin wasiir arrimo dabadeed aan la wadanin, nin madaxweyne oo intaa diyaarad saaran oo diyaaradda qarashku ku saaran yahay qarashkii dadka shacabka ay lahaayeen ah, inantiisana wata oo meel walba inantiisii ay ag fadhido. Waxaan ku xusuusanay in gabadhiisu xaaskiisa xaasaskiisii laga ashkatoon leeyahay guryihii bay nagu haystaan oo dadka masaakiinta ka ashkatoonayaan.
Waa gartay, haye.
Xasan waxaan ku xusuusanayaa afkii uu shalay Eritrea ku caayay buu markii dambena intuu dhexdooda ku ammaano. Markaan rabo inaan maaragtay aan hadalka laga fiirsanin oo maaragtay aan meel dheer wax laga arkin waa mushkilad, ma fahmaysaa? Anigu hadda aan kula hadlayo wallaahi inaynan beenigahayn habeenkaa caawa ahe inaanan hadda garanaynin in ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ilaa dadka ma garanayo ilaa haddadan aan kula hadlayo dadka ma garanayo.
Aniga aniga waa kula qabaa, Ilaahay waa tuugay, waa kula qabaa inaan been ku sheegin.
Ma garanayo ninka bar nin
Wasiir aan ka aqaano waxaa ka jira faqiyaan ka aqaana, faqiyaan ku bartay maarata anshaxumo iyo maarata Soomaali nacayb iyo isku aan ku bartay.
arrimaha gudaha weliba arrimaha gudaha iyo waxbuuba u soo baxaan waa naqana faqi, laakiin yacni waa dhibaato in waxaan ku xusuustaa in layska oohinayo oo maaragtay oohin iyo xaas inta la rido oo aad dadka in loo naxayo aan haddana loo naxayna laga danaysanayo.
Ha, sax. Sax.
Marka xusuuso badan buu reebay, xusuuso badan buu reebay, laakiin anigu waxaan la yaabay masalada aan weliba la yaabo waxay tahay madaxweyne dhoofaya oo aan borogaraamka ku soconno lagu odhan madaxweynuhu berrito halkaasuu aadaya, wuu soo noqonaya laguma odhanayo, xaggaasuu aadaya laguma odhanayo. Madaxweynuhu diyaarad buu saaran yahay, keligii buu saaran yahay, mar gacanta midigtaa duuban, marta bidixdaa duuban, mar ishaa duuban. War anigu ma garan karo sheekadan. Sheekadan waaba sheeko cajiib ah, dadku mooyi inay arkeen sheekada tan.
Marka qarashkan tirada badan oo ku baxaayo dhaawacaan madaxweynuhu gacan duuban oo la soo garaacay meelaha wax lagu soo garaacay in la soo garaacay soo fiyo naga tego soo jira noo yimid, waxyaabaad ku xusuusan kartaa taasa.
Waa qarab.
Laakiin midda kale hadda hadalkaada ku jirta waxaa ka mid ah madaxweynuhu madaxweynuhu hadda isagoo dal madaxweynuhu ma moodaba inuu madaxweyne Soomaaliya u yahay, madaxweynaha qoyskiisa inuu madaxweyne yaho, reerka keliya uu wato, siina wato, soona wato, misena hadduu yimaadaan aan dadka Soomaaliya la hadlayn, waxaasa soo qabtay, waxaasa idinkugu maqnaayo, midna aan dhihin.
Ha, because ha ta
Soo fahamka dowladnimo ku yartaa lama dhihi.
taasi waa taasi waa xaqiiqa. Madaxweyne dal u dhoofaya oo wuxuu la soo saxeexday iyo wuxuu u tagay aadan garanayn, la soo noqo dalka ula soo noqday, waxaasaan tegay, waxaasaan inoo soo qabtay, waxaasaan soo saxeexay, ma jirto.
Hay, waa garta.
Waa madaxweyne diyaarad saaran, kharashkan uu ku saaran yahay.
Marka xildhibaanada hay, xildhibaanada haddaan la xisaabtamayn ka warso ayagu kama liita, soo ayagu la mid maaha kuwaan la xisaabtamayn.
Xildhibaanada waa kuwa meesha geystay because saasay rabeen, saasay rabeen.
Waa dadka meesha markii horeba kuwii geyso iyaga may ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud way ogaayeen markii horeba wuxuu qabtay, waa la ogaa. Ma fahmaysaa? Hadda hadalkiisa aad soo qatay, wuxuu yidhi meeshan iyo meeshan iyo meeshan innagaa iska leho, innagaa degna.
Sax.
Yacni waxaad garan kartaa intuu ku kooban yahay. Eeg, wuxuu ka hadlayaa intan yar ee hadda qolada laga saaraya afduubka inuu isagu leeyahay, meeshan ku dhalna inagu leenahay, ina kaale.
Sax.
Waa meesheeni oo dadka kale marka adigu ma lihid adwi.
Marka meeshaba Marka waxaa waaye adigu malid, marka madaxweyne Soomaaliyeed nimihii reerkaas ama haba marka.
Maaha madaxweyne Soomaaliyeed, maaha inuusan ahayn. Waxaa kuugu xaqiiqo ah oo aan kuugu caddaynayaa ninka odhan kari waayey Laascaanoodu war ka jooji dagaalka oo dadka dagaalka ka daa, Madfaca ka dhaafaad ku garaacaysid odhan kari waaye, maantana xaggan kula shirayaale Somaliland baan la shirayaale, Somaliland baan la shiray, Somaliland kula shiraya halkay joogtaa?
Ha. Madfac ka dhaaf Muuse, madfac ka dhaaf. Abaalmarisi. Hadda madficiiba ama asigu soo diraya madfac ama asigu soo dhiray haye ama madfac asigu soo dhiibo haye.
Marka anigu anigu kol May definitely waa sheekada waa lagu wada jiray, maaragtay, waa lagu wada jiray, laakiin anigu hadda xusuusta aan u hayo madaxweynaha waxa weeyaan waa madaxweyne markuu dhoofayo in lagu soo dhufanayo, waa madaxweyne markuu soo imanayo gacan laalaadsanayo, marba meel ka degayo isagoo gacan laalaadinaya. Hadda bidixdaa u duubnayd, haddana midigtaa u duuban, haddana mar kale. Yacni isma meesha filim baabad moodaaba, filim actor ahoo aan xitaa laga fikirin in gacantii midigtii inay ta bidixdahay tii duubnayd. Ma fahmaysaa?
Ma Ilaahay baa taas ka waray, laakiin waxaan oon xaqiijinaynaa in madaxweynuhu.